السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Marna ma la kulantay noloshaada inaad dareento deganaasho iyo xasilnaan aanad garanaynin sababta ka dambeysa iyo halkay ka timday? Inaba ma la kulantay, amaba markaad meelaha fiidiyoyada daawanayso ma aragtay qof Ilaahay subxaanahu watacaala wax weyn oo ku dhici lahaa uu ka badbaadiyey, sida mathalan ilmahaaga oo aanad arkayno, ilmo aanad arkayno kusoo duldhaco, uu kusoo duldhaco kabadh oo kale, ama qof ka badbaaday shil? Waxyaabaha noocaas oo kale ma yaabtaan markaad aragtaan ama ma qariibsataa? Waxaas ama waxyaabaha aynu arkayna maaha wax si sudfad ah nolosha ku dhaca ama si kedisa qofka ugu dhacaya, bal ee waxa weeyaan lamsad iyo maxay heeday ilaalin iyo xifdi rabbaani uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka ilaaliyey isagoo aan ogeyn, oon waruhayn, oon ula iman xataa asbaabuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku weydiisanayo inuu ilaaliyo. Alxifd alrabbaani wax la yidhaha baynu maanta ka hadlaynaa. Xifdiga iyo ilaalinta rabbaaniga baynu maanta ka hadli doonaa. Waa gacan aynaan arkayn, waa athar amaba waa saamayn yacni ku yaab gelinaysa marka aad u fiirsato ee aad ku fiirsi dhigagto. Raxmadda Ilaahay ee dhan kasta inaga yani inagaga xeersan ee aynu dareemayno markaynu hurudno iyo markaynu soo jeedno iyo markaynu safar nahay iyo marka aynu muxuu hayey nolosheena maalinlaha ku dhex jirno, marka aad naftaada la joogto, markaad ehelkaaga la joogto, markaad maalkaaga aanad ka warwareynin inuu kaa dayacmayo, waxaasoo dhan, xataa diintaada, waxaasoo dhan waxay soo hoosgalayaan waxa loo yaqaano alxifd arabbaani. Tamaam. Idan horta maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa alxifd arabbaani ama ilaalinta rabbaaniga ah? Waxaa laga wadaa waa daryeelka uu Ilaahay subxaanahu watacaala daryeelaya addoonkiisa oo uu u daryeelayo ama uu u ilaalinayo naftiisa, ehelkiisa, maalkiisa, diintiisa, jirhkiisa iyo wax kasta oo qofka muslimkaa huseeya. Waxaase ha noqdaan ama shar ama masaa'ib ama waxyaabo khatar keenaya. Ilaahay subxaanahu watacaala xataa waxyaabaha xifdi rabbaaniga ka mid ah waxaa ka mid ah inuu ku waafajiyo khayrka, wanaagga iyo inaad wax fiican samayso, kaana leexiyo inaad xumaan ku dhacdo adiga oon isdareemin. Waxaasoo dhan maxaa la yidhaahaa? Alxifd arabbaani, ilaalinta iyo xifdinta rabbaaniga ah. Ilaahay subxana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Wallahu khayrun xaafida, wallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu arraaximiin." Tamaam. Sidoo kale waxaa laga wadaa alxifdi arabbaani ama ilaalinta rabbaaniga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala shu'uuntaadoo dhan gacanta ku qabto, kaa ilaaliyo sharoo dhan, kaa leexiyo xumaan oo dhan, kuu fududeeyo wax kastoo khayrka iyo wanaagga kuu soo jiidaya, ku daryeelo marka aad maqan tahay iyo marka aad joogto, oo sharafkaaga iyo sumcadaada iyo yacni mansibka iyo maqaamkaad ummadda ku dhex leedahay inuu ilaaliyo, inuu sirahaaga asturo, inuu markaad huruddo ku ilaaliyo, uu kaa ilaaliyo inuu xayawaan afka kaa galo ama sanka kaa galo ama dhegaha kaa galo. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ku ilaalinaya. Tamaam. Imaam Nawawi baa wuxuu odhan jiray: alxifdu amaba ilaalintu yashmalu, wuxuu koobsanayaa, alximaayatu, in lagaa ilaaliyo, lagaa daryeelo, min alaafaati, aafaadka iyo masaa'ibka dhacaya, aldaahirati, ee muuqata, waalbaatinati, iyo midka qarsoon, walxifdu, iyo in lagaa ilaaliyo, min aldalaali, lumitaanka, walxifdu, sidoo kale in lagaa ilaaliyo oo lagugu ilaaliyo, min ashaytaani, yani walxifdu, in lagaa ilaaliyo, min ashaytaan, yani in lagaa xifdiyo shaytaanka laftigiisa ayaa iyaduna ah ilaalin. Marka intaasoo nooc ayuu leeyahay. Bal hadda haddaynu anwaacdiisa si dhiiba usii yara galno, si aynu mawduuca si cumqile u fahanno, marka dambena aynu ugu fiirfiirsano nolosheena oo aynu ugu ducaysano, aan kala dhigdhigo. Shayga koowaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala naftaada iyo jirhkaagu kuu xifdiya. Muxuu naftaada kaaga ilaalinayaa? Amraadku kaaga ilaalinaya iyo xanuunada. Wuxuu kaa ilaalinayaa inaad shilal iyo masaa'ib ku dhacdo. Wuxuu kaa ilaalinayaa inay waxaanad filanayni ku helaan. Wuxuu kaa ilaalinayaa inuu cadow ku soo weeraro oo uu afna kugu dhibo, adina kugu dhibo.
Yacni inuu jirkana kaa dhibo oo nafsiyan wax kuu soo gaadhsiiyo ama jasadiyan wax kuu gaadhsiiyo, nafsiyanna uu wax kuu gaadhsiiyo. Ilaahay baa subxaana watacaala suurat Aracd aayadda 11aad ku lahaa: lahu mucaqibaatin min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Sidoo kale inuu Ilaahay subxaana watacaala, talabaad waxa weeyaan xifdu ddiini walcaqiida, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu xifdiyo diintaada iyo caqiidadaada. Muxuu Ilaahay kaaga xifdinaya diintaada iyo caqiidadaada? Shubahaad inay kusoo galaan, inaad diinta ka shakido, inaad isweydiiso waxaan muxuu sidan yahay, talo ambiyadan maa la soo diray, kitaabkani ma kii saxda ahaaba, waxyaabaha noocaas oo kale ee shubahaadka maaragtay inay maskaxdaada kusoo dhacaan buu Ilaahay kaa ilaalinaya, si aanay caqiidadaada dalaal iyo lumitaan aanay ugu dhicin. Sidoo kale wuxuu kaa ilaalinaya inxiraafka, inaad xadka ka baxdo, inaad xuduudda dhaafto, inaad muxuu haayey dhibaato iyo masaa'ib ummadda usoo jiido. Waxaasoo dhan buu Ilaahay kaa ilaalinaya. Waa kii xadiidka nebigu ahaa: ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay ilaali, Allah ha ku ilaaliya, soo maaha? Idan ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, faidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanaysa, wax weydiisanaysaa Ilaahay. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmo weydiisanaysa, yaad kaalmo weydiisanaysaa? Ilaahay. Yani haddaad kaalmo doonto, Ilaahay kaalmo weydiiso. Haddaad ilaalin doonto, Ilaahay subxaana watacaala wax weydiiso. Haddaad su'aal iyo baahi ku hayso, Ilaahay wax weydiiso. Waa saas oo kale. Qodobka labaad waxa weeyaan, qodobka saddexaad baan u jeedaa, xifdu alahli wadhuriya, inuu Ilaahay kuu ilaaliyo ehelkaaga iyo dhuriyadaada, inuu awlaadaada kuu ilaaliyo, inuu kuu ilaaliyo muxuu ahaa nasligaaga iyo magacaaga inuu sii jiro, in Ilaahay waariyo. Yacni muxuu sidoo kale kuugu ilaalin karaa? Haddaan dhinac kale ka eegno, wuxuu kuugu ilaalin karaa bisalaaxihim, inuu kuu islaaxiyo oo uu kuu hagaajiyo oo ay kuu noqdaan qaar aakhiro hormood kuu noqda oo kuu shafeeco qaada oo wanaag kuu horseeda oo adiga kuu duceeya, inuu Ilaahay ifka kuugu barakeeyo, aakhirana ay kuu noqdaan wax aad ku badbaado. Waa kii suurat Alkahf Ilaahay subxana watacaala ku lahaa: wakaana abuuhumaa saalixa. Idan salaaxa laguu sheegaya waa in Ilaahay subxaana watacaala ilmahaaga kuugu ilaaliyo, ya ilmahaaga adduunka kuugu ilaaliyo. Macnaha wanaagga aad adigu wanaagsanaanaysaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaadaada mustaqbalka kuugu wanaajiyo. Tamaam. Qodobka afraad waxa weeyaan xifdu almaali waalrisq, inuu Ilaahay kuu xifdiyo maalkaaga iyo risqigaaga. Iyaduna waa qeyb ilaalinta rabbaaniga ka mid ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala taqwadaada kuu ilaaliyo, tala saarashada kugu taageero, ikhlaaska kugu taageero, inaad maal xalaala shaqaysato kugu taageero, inaad qof nooloo jiro noqoto kugu taageero, inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu ilaaliyo, kaa ilaaliyo caajisnimada iyo inaad noqoto wax matare aan ummadda waxna kusoo kordhinin, dhibaato mooyaane masaa'ibna aan la dul joogin. Yacni inaad qof saasoo noqoto Ilaahay kaa xifdinaya oo kaa ilaalinaya. Marka suurat Atalaaq Ilaahay waa kii ku lahaa: waman yattaqi illaaha yajcalhu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Idan risqiga iyo in Ilaahay maalkaaga ku ilaaliyo xag rabbaaniyay ka timaada. Inaad yeelato awoodaad ku shaqaysato ood sacyi la timaado ood dhaqdhaqaaqdo xagga rabbaaniyay ka timaada. Qodobka afraad waxa weeyaan xifdu alqalbi min alghafla, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa xifdiyo in qalbigaaga mooganaani ku dhacdo, inaad adduunka ku mooganaato, aanad waxba ka ogeyn, aad ka fogaato dikriga Ilaahay iyo inaad dadka wanwanaagsan ee saalixiinta la fadhiisato, inaad cilmiga raadsato. Waxaasoo dhan ay Ilaahay kaa xifdiyayo, meel khayr yaallo iyo meel wanaag lagu hayo iyo meel barwaaqiyo cilmi yaallaan unbaad ka agdhowda. Taasina waa xifdi rabbaaniya Ilaahay subxaana watacaala uu kula doonay. Qodobka aan sidaa kaga gudbo, taa inaan isla fahnaan rajaynaya. Marka wuu noocyo badan yahay xifdiga rabbaaniga ee uu addoonku Ilaahay subxaana watacaala ilaaliyo. Imaamu Shaafici baa wuxuu oran jiray: man araada an yuxfad, qofka doonaya in la xifdiyo, falyakun maca Allah, yani Ilaahay maciisa iyo la jirkiisa ha ahaado. Faina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu man kaana lahu. Ilaahay subxana watacaala qof la jira ma dayaco. Tamaam. Iminka marka waxaynu u gelaynaa sidee, kayfa ashcuru bialtamaaniinati fi lxifd alilaahiy, sideen ugu degay ugu dareemaya, yani xaggii dareemadaynu ka hadlaynaye qalbiga, maadaamuu barnaamijka sugihii qalbiga yahay. Waxaynu isweydiin, waxaynu xooga saaraynaa mar walba inaynu ka hadalno awoodda ay dareemada bini aadamku leeyihiin. Marka waxa weeyaan su-aashani: sideen ugu dareemayaa deganaansho iyo xasilnaan xifdiga iyo ilaalinta rabbaaniga ah? Kow, ta ugu horeysad ku dareemi kartaa waxa weeyaan inaad baratid magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo cajiiba Oo maxay ahayd magac kastaaba maqaam iyo qiimo gaara leeyahay. Markaad magacaa qiimihiisa fahamtid, waad ku ducaysanaysaa, waad ku qalbigaagaad ku dejinaysaa, niyadaadaad u sheegaysaa, mar walba waad isxasuusinaysaa oo cabsi iyo warwar aad dareento. Kow, magacyada Ilaahay maxaa ka mid ay tahay inaad baratood baadho? Alxafiid, Allah wax xifdiya, Alraqiib, Allatiif, Alwaliy. Magacyadaasoo dhan bal isku day inaad macnahooga tix raacdo si aad u fahamto yacni qiimahay leeyihiin iyo saameynta ay ku yeelan karayaan ruuxdaada. Mar kastood macnahooda baadhbaadhood fahamto magacyada, waxaad garan doontaa Ilaahay subxaana watacaala siduu inoo ilaaliyo, inooga warhayo, inaga oo aan xataa weydiisan. Karamkiisa iyo juudkiisu Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba inagu arsaaqa. Qodobka labaad waxa weeyaan tikraar aladkaar. Adkaarta joogtada ayuu qofku ku celcelinayaana waxay soo gelisaa xisniga iyo ilaalinta rabbaaniga bay qofka gelisaa, sida inuu qofku adkaarta subaxii akhriyo, adkaarta maalin masaagii gelinka dambe uu akhriyo. Waxaasoo qalbiga waxay ka ilaaliyaan xaasidnimada, xiqdiga, xumaanta, isha. Waxaasoo dhan bay xijaabkaa leeyahay markaad adkaarta ku baxdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan adducaa daa'im bilxifd, inaad mar walba ku ducaysato in Ilaahay ku xifdiyo oon Ilaahay kaa tegin. Yacni Ilaahay wuu jecel yahay cidda wax weydiisata, ma soo celiyo cid wax weydiisanaysa. Ku ducaysa mar walba Ilaahu xifdi. Ducooyinkana waynu kusoo dari doonaa insha Allah. Qodobka shanaad waxa weeyaan, ama qodobka afaraad, alistislaamu alkaamil lilah, isku dhiibitaan dhab ah oo aad Ilaahay subxaana watacaala isku dhiibayso. Yacni inaad yaqiinsato in arrimahaagoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ay gacanta ugu jiraan, Ilaahayna subxaana watacaala aan ku dayacaynin oo uu ku ilaalinayo, wixii uu kuu qorayna aanay adduunka kugu seegayn. Waxaasoo la isku wada daray oo la isku laray ayaa qalbigaaga deganaansho iyo xasilnaan soo gelin karta. Taasi waa mid. Qodobka afaraad baan markaa uga gudbayaa oo ah sideen ugu noolaan karayaa xifdiga rabbaaniga ee Ilaahay subxaanahu watacaala. Okay, kow, marka hore waxaad isku dayeysaa in wuxuu Ilaahay ku farayna aad samayso, wixii uu kaa reebayna aad iskaga tagto. Yacni xurumaadka Ilaahay iyo waxyaabuhu Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey ha ku dhicin. Salaadahaaga waqtigooda tuko, ilaali xuduudaha Ilaahay kuu dhigay, ha dhaafin. Waxaasoo dhan waa wax kugu caawinaya inaad xifdiga Ilaahay mar walba ku jirto. Laba, inaad adkaarta yoomiga aad ilaaliso, aayatul kursiga, faataxada, mucawidaadka, ducaa innowm, ducaa istiqaad, waxyaabahaad akhrinaysa magaranaysa mar walba xifdi bay ku yihiin. Tamaam. Sidoo kale wax mumayizaan maanta halkaa ku daray oo ah qiraa'at suurat Albaqara, inaad isku daydo bayna fatra wa fatra. Haddaad si joogtayn karayso way fiican tahay, laakiin waxyaabaha aadka u cajiibka waxaa ka mid ah yaani wii ku dhaafin adigoo suurat Albaqara akhrin. Fa ina akhdahaa baraka, suu nabigu muu lahayn, wa tarkuhaa xasra, walaa tastatiicuha albatala. Idan xataa sixirku kuma taabanayo haddaad suurat Albaqara isku ilaaliso. Sidoo kale inaad naftaada iyo awlaadaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga intaba aad u ducayso. Tamaam. Waxaasoo dhan oo waxyaabo iyaguna qalbigaaga ku noolaynaya, kugu ilaalinaya in aad ka dhex baxdo, yani inaad ku dhex jirto daa'iradda rabbaaniga. Tamaam. Waxaynu imika u gelaynaa ducooyinka maalinlaha ah eed akhrin karayso ee inagu caawinaya inaynu xifdiga rabbaaniga aynu dareeno. Ta koowaad waxa weeyaan inaad ku ducaysatid acuudu bikalimaati illaahi taammati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama, inaad ugu ducayn karayso awlaadaada iyo muxuu ahaye iyo gurigaagaba. Laba, inaad ku ducaysan karayso allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiica sakhatik. Ducadaasina waa ducooyinka ugu qiimaha badan ay tahay maalinkii inaad joogtayso. Mar labaad baan ku celinaya: allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiica sakhatik. Iyo inaad tidhaahdo markaad doonayso Ilaahay shar oo dhan kaa xifdiyo: allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Ilaahayoo caafiyad baan ku weydiisanayaa adduunya iyo aakhira. Inaad ku ducaysato allaahuma axfadnii, Ilaahow ii xifdi, wa ahlii, oo yani Ilaahu aniga ii xifdi, wa ahlii, ehelkaygana ii xifdi, wa maalii, maalkaygana ii xifdi, min bayni aydiina wa min khalfina wa can aymaanina wa can shamaa'ilina wa min fawqina wa acuudu bicadamatika an nughtaala min taxtina. Ducooyinka noocaas oo kale Inaad mar walba isla ogaato. Waa tusaale ahaan maa siinaya, boqolaal duco oon akhrin karnaa jira. Sidoo kale ducooyinka ay muhiimka tahay inaynu akhrino, isku ilaalino, waxaa ka mid ah inaad markaad cabsato tiraahdid: Allaahumma kfiniihim bimaa shi't. Ilaahu waxaad adigu doonta igaga filnow. Shayga aad ka baqato saasaa loogu ducaystaa. Caruurtaada markaad doonaysa inaad xifdido, wanigii soo sheegnay: acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama min kulli caynin laama, inaad ku ducaysato. Hurdada ka hor markaad seexanayso inaad tirahdid: bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ducooyinkaa yaryar ee maalintii iyo habeenkii lagu ducaysto inaad isla ogaato. Subaxii markaad aad soo toosto inaad naftaada ugu ducayso cafi iyo caafimaad inuu Ilaahay kugu arsaaqo. Guriga markaad ka baxayso inaad tiraa: bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allaahuma axfadnii, Ilaahu igu xafdi, bicaynika alatii laa tanaam, ishaada aan seexanin, allahuma axfadnii bicaynika alatii laa tanaam, wakfulnii biruknika aladii laa yuraam, waxfadnii biqudratika calaya walaa tuhliknii waanta rajaa'ii. Ducooyinka inaad isla ogaato ood qalbigaaga ku dejiso ood mar walba dareentid inuu Ilaahay subxaana watacaala kula jiro, inuu Ilaahay ku jecel yahay, inuu shar kasta iyo masiibo kasta kaa ilaalinayo, inuu ku og yahay. Waxaasoo dhan ood qalbigaaga ku celcelinaysa waa waxyaabo ku caawinaya oo maxay heeday warwarka iyo walbahaarka iyo cabsida kaa dhowraya. Jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.